Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada muuqaal cusub, kusoo dhawaada kanaalkeena Keedka Ifiye. Hadduu muuqaalkan kugu cusub yahay, fadlan like garey muuqaalka, subscribe saara channelka. Hadduu subscribe ku ahaa muuqaalka, like garey, u share garey saaxiibkaaga jecel inuu ka faa'iideysto barnaamijyada aan soo gudbino iyo kuwaan soo gudbin doono, insha Allah. Muuqaalkan waxaan ku overall view gareyneynaa ama aan ku sharxeynaa entryga Jimcaha inoo baxay aan qaadanay. So waxaa waaye inaad macnaha xoogaa information aad ka qaadataan aan rabaa. Mideeda kale, koorse ayaan bixiyaa. Soo qofkii diyaar ah, videogan commentigiisa ugu horey ama descriptionka ayaan soo dhigi doonaa profilkayga ama chat profilka oo Telegramka. Fadlan linkiga soo raac, igala soo hadal, insha Allah. Marka meeshaas igala soo xiriiri kartaa. Descriptionka ama commentiga ugu horeeya ayaan soo saari doonaa, pin ayaan ku qaban doonaa. Linkigaas igala soo xiriir, insha Allah. Haddaad rabto koorsada inaad kusoo biirto, meeshaas ayaan ka wada macaamileynaa. Waa kana mentorshipkeena, over 15 subscribers ayaa ku jirto. Adiga 15 qofooda ku jirto, saad ujeedaan, oo adiga kasoo mid noqdeen koorsadeeda. Maasha Allah, inta badan waxaa waaye suuqa way fahmeen, qaarkood way ka shaqaystaan. That's cool. Marka soo dhawaan ku leeyahay, min basic to advance ayaan ku diyaariyey. Okay, waad ujeedaan saa rajeynayo. Mid ka mid ah idinkugu dhufto. So
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada.
Okay.
Yaa ka
Qaybta advancedka haddaan wax yar idinka tuso.
Asalaamu calaykum waraxmat
So koorsada af Soomaaliya ku diyaariyey.
Qaadeena halkan nadiif ayay noqonaysaa.
So haddaad ka mid noqoto, kuma khasaari doonto koorsadan. Time and price aan uga hadlaa, daily
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga.
So intaan yarta qash ahaan ayaan idinku tusay. Waxaa waaye casharada mugdi waay, ma arkaysaan saan rajeynayo. Markaa kor macnaha aan videoda ka joogo, so sidaad aragtaan ayaan ugu talagalay. Marka insha Allah, haddaad doonayso anyway, igala soo hadal. Comment ugu horeeya pin ayaan ku qabanayaa chatkayga oo Telegram profileka. Soo bartaas igala soo xiriir, descriptionka ama comment ugu horeeya. So si qurux badan cashirada u diyaarsan yihiin, min basic to advance, saad ujeedaan. Marka soo dhawaada adin leeyahay. Intaas hordhaca iga ahayd. Marka entrygan maalinka Jimcaha ayaa noo baxay, PD array qurux badan ama point of interest qurux badan oo haystay. So maasha Allah, saad ujeedaan, over 32 pips ayaa la dhaqaaqay, waana hit gareynay. SLkan 15 pips oo ahaa. Simple as clear. SLkan drawdown xitaa nagulama qaban, hore ayuu suuqa isu socday. Marka hal mid, suuqa hadda entry pointiga, suuq dhan waxaa waa entry point. Entry pointiga haddiisan kuu saxsaneen, suuqa entry pointiga aad macnaha ka dhisneen, suuqa riskigaaga aada u badanaya, SL badanaa xaabsanaysaa. Marka haddii uu entry pointiga kuu saxsaneen, SL badan ayaad xaabsanaysaa. Marka hadda aniga entrygiga koowaad wuu i dhaafay markuu chartiska suuqa adiga macnaha in yaraan ka yara mashquulay. Soo hal midna waa kaaga digaa: suuqa ku trade garay time and price. Time and price muhiim waaye. Waxaa waaye time and price-ka waa wax momentum fiican u yeelo suuqa ama dhaqaajiyo. So aniga entry pointigayga ugu horeeya haddaan qashar idinka siiyo, halkan ayuu ahaa. Bartaan suuqii wuu isku diyaariyey, entry point qurux badan oo ii bixiyey, waa ka qaadan karay. So waa ii suurageli weyse, waa ka yara mashquulay. Next entry point ayaan ka qaatay. So entryada ha badinin oo macnaha meesha ka qaadanayso haddii uu ku dhaafay entryga, haddaba cararin. So ana hadda waxaa waaye sidaan aan sameeyey waa normally, waxaa waaye way saxantaa, balse laakiin SL-keygii aad iyo aad u badanayo. Matalan hadda halkan ka qaadan lahaa, matalan hadda halkan ka qaadan lahaa, entrygii halkan uu noqon lahaa, so SL-keyga wuu ka yaraa lahaa intaan oo adiga 15 pips kama dhigi lahayn. The reason why 15 pips aan uga dhigay, adiga waxaa dhibka keenay entrygii waa laga fogaaday. Haddaa 10 pip ka dhigo, okay, ama 12 pips.
The last lowgan dhigaa 12.5. Okay, waxaan target gareyn lahay over 40 pips, so no problem. Marka waxaa waaye ruleska iyo macnaha istaraatiijiyadaada markuu ku waafaqo entryga ha ka labalabeyn, ha ka cabsan. Dad waxaa jira entryga ka cabsada, ka labalabeeyo. So haddaad team labalabeys aad tahay ama team cabsado markuu entryga u baxo, dad waxaa jira entryga markay helaan cabsado, ka haraan. Kadib markii adiga suuqa uu dhaqaaqo, waqtiyo badan kasoo wareego, uu fiiriyo qofkii meesha uu target gareeyo aaday. So cabsiya iga reebta. Marka greedy of money ha noqonin oo qof macnaha suuqa daba carar ha noqonin. Entryga sug, hadduu entryga kuu baxa qaado. SLka waa it's the part of the game, waa qeyb ka mid ah gameka. So SL inaa qaadato wax ceeba ma ahan. SL inaa qaadato waxaa waaye wax dhibo ma lahan. Maanta haddaa SL qaadato, tomorrow SL ma qaadanaysid. Marka okay, aan ku tuso before afterka aan ka diyaariyey. So waa kana entryga kowdii hore marka active lagaga dhigay. So saad ujeedaan waa isla entrygii si qurux badan. Entrygan aad u qurux badan yahay. Waxaa waaye waa higher time frameka ka ogaa, higher time frame biaskan ka ogaa. So eeg, maasha Allah, si qurux badan ayuu dhaqaaqayaa. Soo ka diyaari entryga markaa qaadato, sawirka qaad. So entryga qaatay, before afterna kama diyaarinin. So waxay noqonaysaa inaad long position ama short positionka aad iska saaratay, aad soo sawirtay. So qofka wuxuu ku dhahayaa before after la imaa. Ani hadda teamkayga oo Telegramka markay iisoo dirayaan feedbackooda ama iisoo dirayaan entryyadooda, before after ii keenaan dhahaa. So before after waa muhiim, laakiin before after hadaadan wadan, so waxay noqonaysaa inaad long position iyo short position caadi ugu sawirtay, sawirna aad ka qaaday. Okay, eeg, what the entry, what the entry! Fiir, eeg, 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 maasha Allah, eeg. Finally waa lagu dhacay TP-ga, soo ma jeedid? Finally TP-ga waa lagu dhacay. So waxyaraa ka dhinnaa hit to the TP. Okay, waa noola gaaray TP-geena. So insha Allah hadda akademiyadeeda kasoo mid noqoto, insha Allah kuma khasaari doontid, waana lagu caawin doonaa, gacantaadana waa la fadhiisin doonaa. Trader iskiisa u shaqaysto, isku kalsoon waa noqon doontaa insha Allah. Adiga waxaa lagaa rabaa dadaal iyo juhdi iyo waqti iyo hami. Dadaal haddaa la imaado, juhdigeeda aad la imaado, waqtigaada macnaha aad macnaha ugu qaalisan aad siiso, so waxaa waaye kuma khasaari doontid insha Allah. Muhiimad waxaa waaye istiraatiijiyada ruleskeeda iyo macnaha adiga xeerarkeeda inaad fahanto iyo sida u shaqeyso. Haddaa fahanto keliya, waxaa lagaa rabaa markaas inaad ruleska ku dhaqanto oo aad sugto ruleska markuu ku waafaqo aad qaadato, aadan ka labalabeynin. So waxaa u baratay inaad macnaha ku dabaqdo cilmigaada, aad ku shaqeyso, aad isticmaasho. So ha ka labalabeynin marka macnaha ruleska ku waafaqo, istiraatiijiyada ee ku waafaqdo ruleska aad ka rabto uu ku dhamaystiro tradeka. So order garee SL TP. SL adoo saxanaa qaadanaysaa, sometimes adoo qaldana TP qaadanaya. So it is the part of the game, ruleskaasna ku dhaqan. Okay, insha Allah muuqaalkii halkaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkii inoo dheeraada ma rabin. Marka haddii aad wax un ka faa'iiday, information yar aad ka faa'iiday, like lacag maa, like saar videoga, u share garee saaxiibkaaga jecel inuu ka mid noqdo akademiyadeena ama danayna ama lunsanaa oo macnaha cilmi saxan waaye. Marka insha Allah hadda adiga dooneysana waa nagu soo biiri kartaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa linkiga saaran comment ugu horeeyo pinka aan ku qabtay ama descriptionka iga soo qaba. Haddaad descriptionka wareersantaane, comment ugu horeeyo pin kuu saaray profile Telegramkayga, linkiga soo raac, automatic igala soo hadal: "Hi ustaad, inaan mentorship ka soo mid noqdaan rabaa." Insha Allah kuusoo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Haddaa wareertana commentiga kusoo qor meesha, anaa reply kuu soo geli doona hadduu Ilaah raalli ka noqdo insha Allah. Waxaan rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.